Dadkay bartaa dunida waayahe.
Sidii xiran heesaheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Waa caawa iyo barnaamijkeeni falaqaynta caawa kusoo qaadan doono ilowsho dhawaa. Ma ilowsho dhawaa waa wasiir Faqi ma umurba? Waxaa su-aal isweydiin leh wasiir Faqi ayaan caawa dul saaranahay, annaga og inuu yahay dadkii madaxweynaha u raacay shirkii ka socday waddankaasi Turkiga, fashilkii iyo taariikhxumada dadka qaadan doona kookaya. Haddaba Faqi aan isweydiinay, horta waa dadka intiisa badan waa yaqaanin, laakiin taariikh ayaa jirta oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ka guurin, isla markaasina la yaab. Laakiin Faqi mar uu hadlayey maanta baraha bulshada uu ka hadlayay xalay ayuu waxaa dhacday inuu hadlay. Hadalka uu hadlay ayaa waxaan rabnaa inaan Faqi caawo aan dul istaagno. Maxaan u dul istaageena? Wasiir Faqi shaqadii loo igmaday shaqa aan ahayn iyo runtii isdifaacis iyo eedeyn markii lagala hadlay arrintii lagala hadlay, waxa uu galay difaac iyo dagaal aan maarata loo joogin oon xisaab ku jirin. Marka Faqi ilowsho dhawaa, Mr Faqi ilowsho dhawaa. Waxaa la yaab leh, Soomaalidu waxay tiraa isma ogaa islaan lahay. Ereygaas Soomaalidu waxaan dhahay aad iyo aad waa hadal xikmada, isma oge ayaa islaan lahay, islaamka lahay. Marka ereygaas lagu leeyahay, wallaahi waxaan dhahay ereygaan Soomaalida u fiirsatay, isma ogaa islaamka lahay. Waxaan rabaa marka intaanu taas gelin wasiir Faqi, waxaan rabaa bal wasiir Faqi maruu maagayey musharaxiinta Soomaaliyeed ama ka mid ah oo qoraal uu kaga soo horjeedo MOU-gii sharci darrada ahaa ee ay saxiixdeen u saxiixeen Etoobiya, waa mudane Xasan Cali Kheyre, bal hadal uu ka yidhi ayaa Mr Faqi dhegaysanaynaa, kadib oo soo naqanaynaa. Laakiin muhiimaddeenu waxa ay tahay in horta aan Faqi fahamno, bal shalay miyuu waalaa mase hadduu waalaya? Taariikhdiisa ayaan dib geli doonaa. Waxaan ogsoonahay xil oo dowlad ka qabto. Waxa uu ahaa agaasimihii, mar wuxuu ahaa agaasimihii nabadsugidda bishii Maarso 2020, bishii Maarso 25-keedii 2013-ka ayuu xilka ka degay. Xilka degistaas ka hor maxaa dhacay ayana waa ka hadli doonaa, balse aan dhegaysano wax yaroo hadal aan soo qaadanay.
Waxaa dadku ay in badan ka mid a oon arkay dad madax in badan oo madax badan aysan u badnayn, oo masalan ra-iisul wasaaraheenii hore Xasan Cali Kheyre oo dhahaya baddii baa la gaday. 2017-kii waan ogeyn in nin Soomaaliya oo halgamaaya oo qadiyad Soomaaliya u taagnaa in golaha wasiiradu oo uu madax ka ahaa inuu ka dhoofiyey airboortka Muqdisho ururkii ONLF inta fariisiyey 2 wiig kadib ama wiig kadib uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin. Aniga dadka marka in maantay uu yidhaahdo ayadoo warqadda noocaas oo dadka Soomaaliyeed aan mugdi la gelin, qadiyad Soomaaliyeed aan mugdi la gelin, oo urur Soomaaliyeed oo xaqudirir ah aan lagu tilmaamin argagixiso, qof Soomaaliyeed aan la dhiibin, bad Soomaaliyeed aan la dhiibin, oo leeyahay shuruucda dalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ha looga dambeeyo, hadduu ku tilmaamay bad.
Horta waxaa la yaab leh, wasiir Fiqi waxaa iskaga darsan laba shay iskaga darsan. Su-aasha la weydiiyey ee ahayd ee ku saabsaneyd war niyahow heshiiska aad soo gasheen sharci ma waafaqsana ee wuxuu waddanka ayuu halis gelinayaa ayay su-aashu ahayd, ee ma ahayn Xasan Cali Kheyre wax lagama weydiin. Laakiin aan xataa ku weydiiyey Xasan Cali Kheyre xukuumaddiisii waxaan ogsoonnahay inay nin dhiibtay, laakiin ninkaas ninka dhiibayna waa la yaqaano, wuxuu ahaa Sanbaloolshe oo adiga xilka kaa wareejiyey. Sanbaloolshuu ahaa, asaana qirtay oo ra-iisul wasaaraha fadhiyo madashaas wax laga weydiinaa, wuxuu yidhi anaa ninkaas dhiibay. Waxaa la ogyahay ninkaas Sanbaloolshe si ragnimo leh oo baljaas u weydiistay, cafis u weydiistay. Si kasta noqoto, Sanbaloolshe ayuu ahaa ninka eedaas dusha saartay, Sanbaloolshe ayuu ahaa ninka cafis ka weydiistay. Marka ciddaas taas halkaasay saaran tahay, taas xaggaasay saaran tahay, horta war kama taagan. Laakiin su-aashaasu meesha maba qabataba. Waxaa jirta war niyow gabadhan ma qabta haddii lagu yidhaahdo waa qaba iyo ma qabo inaad ka hadasho maahane. Gabadhan waxaa qabi jiray, waxaa hadda ku hor kulnay, waxaan isku aragnay, waxaasu ma shaqeynaya. War gabadha xaaska aad leedahay gabadhan ma qabtaa mase ma qabta haddii lagu yidhahdo, waa inaad kajabxdaa tira gabadhan waa qaba iyo ma qabo. Laakiin haddii aad tiraahdo waxaa dhan hadda ka hor nin naagaas dagaalay, Waxaa dhacda kor meesha. Marka anigu waxaa leeyahay bare dadkan rafashada ninkan uu raftay Faqi, weliba Faqi dadka aan ku xanta maaha, hadal ma yaqaano dhahaya maaha oo isma difaaci karo. Dadka aan isdifaaca kulli timaa nin isdifaaci yaqaan waaye, laakiin bahashu meel uu iska difaac markuu waayey ee godka ugu soo gashay ayuu wuxuu la aaday Xasan Cali Kheyr. Xukuumaddiisu xataa waxay dhiibtay ninay dhiibtay. War xataaba ka soo qabo inay xataa ninkaas dhiibtayba ka soo qabo, ayaduuba shaqo kuma lahayn. Oo waxaan ogsoonahay ra-iisul wasaarihii inuuna xilkas arrintaas isagoo taagan markii la weyd uu Sambalosh yiri anaa mas-uuliyaddaas kale anaan wax laga weydiina. Markii ay xukuumaddii wixii dhammaadeenna dee asaab oga inuu asigu weydiistay cafis kana hadlay cafis ummadda ay weydiistay ninkii ahaa Qalbi Dhagax, ninkii cafiska weydiistay asigoo ahaa. Weliba Qalbi Dhagax waa ka diiday marka hore. Qalbi Dhagax waa ninkii cafiska weydiistay, Qalbi Dhagax oo ahaa ninkii maaragtay la dhiibay. Qalbi Dhagaxna ninkii cafiska weydiistay wuxuu ahaa Sambalosh. Halkaas uga tag. Laakiin haddii xataa dowladdaas ay samaysay, aduma baddaa dhiibaysaa, ma waddanka u siixaysaa? Anigu marka waxaan garan waayay garashadiis. War Fiqiyow, sow adigu ninkaan ma ahayn Xasan Sheekh shalay saan ka sheegaya? Bal aan isweydiinay, bal shalay saanu ka sheegaya Fiqi, bal aan bal dhegeysano, bal nin ismaqle maya, dhegeysta.
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinay ku habsaday lafaha ka guranayo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabkan Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato. Wax kaloo ka dhiman malaya, annagaas hadlaynaa keliya unba hadda ka dhiman. Laakiin ummaddii bajaajla ha ahaado maskiin oo shaqaysanaya, 10,000 oo bajaaja halkan ka shaqaysa, maalinka dhibka lagu hayo waa shaqaysan waaye, waa qofka ugu yar ilaa iyo hoteeladii waaweynaa iyo dhulkii dowladda iyo ciidankeennii qalabka siday. Amni maxaan u sugan la'na? Maxay 25,000 oo ciidana nagu joogaan? Ciidankeennii xuquuqdoodii meelayaan. Markaasaa ciidankiina waxaa loo adeegsanayaa iyagoo xuquuqdoodii haysan ayay gabadhu hadda arrintii ka hadlaysay ayaa loo adeegsanayaa. Waxaan leenahay kuwaan meesha jooga hadda oo la tilmaamay jaamacad musuq maasuqay ka soo baxeen. Dadkaas in si fiican la kaga fiiriyo waay. Jaamacadaha iyo iskuullada ay ka soo baxeen in la xiro waay. Madaxweynayaashii hadda dadku u sharaxnaa waa nala joogaa. War adeerow, midka u yar ilaa iyo midka u weyn sidee wax ku dhacdaa uu raadinaya. Waa wax lala yaabay. Nin Cabdalla Nufaysi la yidhahdo, doctor Kuwaiti ah, waa la yaqaanaa, nin mufakira waay, wuxuu ka hadlay.
Haye Fiqiyow, ma shalaa qaldaneed? Ma shalay waxa aad sheegaysay Xasan Sheekh aad ka sheegaysay shalayna waa jireen, haddana waa tataale dhexda uga jirtaa Fiqiyow, oo boobka aad sheegaysay waa laba leex, waa boobka hantida shacabka waa laba leexaadsatay, dhulkii dowladda waa laba leexaadsaday, ayixi waa sii batay, ayixi wuxuu noqday wax ka daran ayax, wax ka daran la sheegaa maba jiraan, ayixi ayax ka daranaa yimid. Fiqiyow, ma shalaa saxsaneed mase maanta saxsanta? Fiqiyow, ma tahay ninkii dadka ku laayey jidka washeeyaha dhigay ee baabuurta shaagga dulmarsiiyey dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku xirrayd xabsiga, markii aad ogaatay in xilka lagaa wareejinayo inaad ta soo waday dhammaantood shaagga baabuurka aad marisay? Wallaahi markhaatigii dadkii markhaatiga ah mid ka mid a Uganda jooga, dacwadaas lafteedu waa kugu soo maqan tahay, mid lagugu dhaafo hamoodin. Dhowr iyo soddonka wiil oo Soomaaliyeed oo baabuurka shaaggiisa marsiisay oo aad waddada warshadaha ilaa gubta ku daadisay meydadkooda, mid la iloobi kara maaha. Fiqiyow, hamoodin in la iloobay, hamoodin in xisaabka aysan ku jirin. Fiqiyow, waxaad ogaataa inaad tahay dadka xasuuqa Soomaaliya qaybta kule, adiga Muuse Cabdiqadiid, dadka xasuuqa leh oo xasuuqay inaad tihiin oo xisaabka aad ku jirtiin. Adigoo xukuumadda adeegsataba, ayadoo system dowle uu jiro ayaa adeegsatay, kuwaas system dowle kumaba jirin oo waagaas qabiil ay ahayd. Fiqiyow, ma ilowda marka shalay dadka xasuuqday? Shalayse marka ma shalay ayaa ayaxu jiray mase maantu jiraa? Horta ayaan darra waxaa ah Umul inuu noqdo is iloobe. Ba dhegeyso.
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinay ku habsaday lafaha ka guranaya oo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabkan Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato. Wax kaloo ka dhiman malaya, annagaas hadlaynaa keliya unba hadda ka dhiman. Laakiin ummaddii bajaajla ha ahaado maskiin oo shaqaysanaya, 10,000 oo bajaaja halkan ka shaqaysa, maalinka dhibka lagu hayo waa shaqaysan waaye, waa qofka ugu yar ilaa iyo hoteeladii waaweynaa iyo dhulkii dowladda iyo ciidankeennii qalabka siday.
Amni maxaan u sugan la'nahay? Maxay 25,000 oo ciidana nagu joogaan? Ciidankeenna xuquuqdoodii meelayaan. Markaasaa ciidankiina waxaa loo adeegsanayaa iyagoo xuquuqdoodii haysan ayay gabadhu hadda arrintii ka hadlaysay ayaa loo adeegsanayaa. Waxaan leenahay kuwaan meesha jooga hadda oo la tilmaamay jaamacad musuq maasuqay ka soo baxeen.
Haye, jaamacadda musuqmaasuq soo hadda kamid ma tiid oo hormuudkood ma tiid ya bal shacab yahow markhaatiyaad ka ahaydeene annagu ma faqiya Mr Axmed Faqi ma been baan ka sheegayna? Waa akbaru musuqmaasuq, waa ninka ugu xun ee musuqmaasuq haddii la yidhaahdo waa kan ugu weyn. Maantana waxaad ogtihiin inuu baddi beeciyey asiga Xasan Sheekh baddi beeciyey. Waa nin loo turjumo weliba oo aan wasiir capacity wasiir aan midna aan lahayn, capacity aan lahayn, haba yaraatee aqooneed aan lahayn. Tiimka xasabataan sidaas u wada badan dhammaantood dad ehel dowladnimo u ah ama aqoon dowladnimo leh ama dowladnimo ka soo shaqeeyey ama system ka soo shaqeeyey oo ama daahira maba ahaba, waa guddigood waa ayax. Marka ayaxa ayaxi isagoo ayaxa inuu dad wax ku sheego.
Dadkaas in si fiican la soo fiiriyo jaamacadaha iyo iskuullada ay ka soo baxeen in la xiro waay. Madaxweynayaashii hadda dadkadihiinay ku habsaday lafaha ka guranaya oo dhuuxaya.
Wallaahi wallaahi ninkan waa isagaa is sheegay. Waxaan la yaabana Xasan Sheekh iyo maaragtay ninkan waa dad ayagaa issoo hormariyaba, issii sheegaba uma baa ayagaa isku mudaca isku ah, ayagaa isdacweynaya, ayagaa isku qof walba ayagaa markhaati isku ah. Aan weydiiye Faqiyo ma ilowda. Marka aniga aan isweydiin waxay tahay xasuuqu u geystay wiilasha dhalinyarada oo 30-ka kor u dhaafaya ee dembiyada lagu soo eedeeyey ee inta uu laaya baawur shaagiisa mariyo oo waddada warshadaha ku daadinaya meydadkooda. Ilma adeerayaalow, ma wax been laga sheegaya mase wax la qara anaawo dadkii dadkaas ay ka dhinteen? Dadkaas xasuuqooda meydkooda waxaa la geeyey gubtaa la geeyey, waxaa la geeyey jidka warshadaha. Aad iyo aad ayaan darro u ahayd. Waa 2013-ka, 2012-ka waqtigaas ayaan jeclahay, 2013-ka ahayd marka xasuuqaas u geystay. Marka Fiqi isagoo taariikhdaas madowle inuu maanta eedeeyo maaragtay ii sheeg ra'iisul wasaarihii hore, hataa ra'iisul wasaarihii hore waxuu ka mid ah dadka hadda sida ina Cabdirshi ina maaragtay maxaa ku yidhahdaa nimanka mucaaradka ah sida Cabdirshi waa niman hadlo microphone ka hadlo, laakiin afarta erey uu soo qora Xasan Cali Kheyre oo ku sheegay inay tanu tahay hagardaamo qaran ee la galay, dembi qaran oo la galay ay tahay dhibaato Soomaaliya saameyn doonto qarniyada soo socota, jiilasha soo socota gudbi doonta, ayaa Xasan Cali Kheyre bayaamiyey. Xasanna iskama qorayo waxa uu iska qoro. Xasan Cali Kheyre waa nin ra'iisul wasaaraha, lagama yaabo war aan garantiyeesa aan la haysan oon saxsan inuusan qorayn. Waxa xaqiiqa waxa uu qorayo waa wax saxa wa. Heshiiskaas inta dadka loo soo bandhigay inta qarsana ka daran, nooca uu yahay wax badanaa ka qarsan ayaa qarsan, laakiin waqtiga iyo waayaha u deynina, waqtiga iyo waayaha ayaan u deynina. Bal markaan soo noqonaynaa inta aan alaa barnaamijkeena waxaan kusoo darnay dhiirigelinta ganacsiga. Bal insha Allah ganacsigii aan isla dhegeysano isu soo noqonan insha Allah, annagoo inta badan jecel inaan dhalinyaro dadka Soomaaliyeed ee leh hindisaha maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa leh maaragtay mufakiriinta ee jecel inay dadka wax kusoo kordhiyaan ayaan waxaan jecelnaa inaan kor soo qaadno.
Hambalyo, hambalyo! Ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaan iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas.
Haddaba haddii aad mushkilad timeed qabtay, waxaad ka raadsan doontaa ganacsigaas Rimtaas oo aad daawo saliideed, saliiddaas oo ah runtii nafaqo fiican, madaxa iyo koritaanka tintana kor u qaadaysa. Taasaan halkaasa ganacsiga gudbayna. Marka aan isweydiinna marka waxay tahay, haddii Axmed Fiqi asigoo saas lagu dhiiqa kula jira oo tilmaamayo Asigoo gacmo ku dhigla ah oo gacmo ku dhigla ah inuu dad kala sheego oo meel kala aado, inuu si gambada la qaato. Waxaa jirta lafteeda mar isoo gaartay in dacwo laga qoray oo ku saabsaneed in Faqi laga horta lagu dacweeyo dilkii uu geystay, xasuuq uu geystay. Marka nin saas ah oo dadka Soomaaliya ay ogsooyin kana warhayaan oo inuu dambiilaha og ma daahiri kartid. Anigana shacabka Soomaaliya kuma daahiri karaan adigoo awooddii dowladnimo haysta inaad ku tagrafushay dad taliyaha nabad sugidda markaa aad adlaysay oo jidka marka weliba darxumada ku laayay ee waxba igaga daran shaag baabuur marsiiyo. Wallahi inaan been ka sheegin, Ilaahay baan ku dhaartay inaan ninkaas been ka sheegin. Marka Fiqi ama wartaas ninkii bixiyo ahaa. Marka aniga waxaa la yaab leh Fiqiyaaba dad asiga wax ka sheegaaba. War adigaaba gacmo gombada, adigaa dambiilaa, adigaa dambiile qaranna, adigaa shacab Soomaaliya xasuuqay, adigaa xasuuq. Marka adigaa maanta sameeyey haddana inaad maanta baddii Soomaaliya adigii Xasan Sheekh dana gaaraan u dhaafsateen in baddii Soomaaliya aad xaraashteen. Yaa aqliga ha shaqeeya. Waxaa la iska yeelaa samaa taarada ayadaa qormaysa, taarada ayadaa qormaysa, ayadaa sheegi doonta insha Allah. Ka qaybgalaashaan qadka u dayi doona intaan u gelin. Bal waxaan jeclaa markaan warbaahintaad naga daawanaysaa waa warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, oo barnaamijkeena saacadlaha ahaa oo inta badan qodob ama laba qodob aan kusoo qaadano. Haddaba haddaan abaa Soomaali Wadani TV ku xirraa Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada mar walba. Haddii aad haysato talo, fikir iyo tusaale haddaad haysana, saaxiib, si toosa noola soo xiriir, annaga nala wadaag si aan shacabka Soomaali ula wadaagno. Muhiimaddeenu waxay tahay ummad caafimaad qabta, dal horumar leh, ummad horumar leh iyo dad nabad nabadda ehel u ah, isla markaasina dalkooda dadkooda ilaashada. Taasaana macno samaynaysa. Haddaba ku xirro Soomaali Wadan TV oo noqo nin maarata Soomaali Wadan TV ku xiraan. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh oo inta badan aad barnaamijka qayb uga tahay u watihiin, adinkoo inta badan noo soo gudbiya warbixino aan isleenahay xaqiiqa. Waad ku mahadsantihiin tala dhiibashadiina, aaraadiina, fikirkiina aad ka qayb qaataan. Bal marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan dadka qaybgalayaasha qaarkood aan wacno. Muhiimaddeenu waxay tahay inaan ummaddeena iyo dadkeena ay fahmaan waxa kan qaladkooda, inay dadku dad gacmo ku dhigliyaala inay iyagoo Daahir iska dhigaya Daahir inay iska dhigaan ayaan darro waay. Waa wax laga xishoodo, waana wax laga faano, waana wax ceeba. Waxaan leeyahay marka runtii ceeb ay nagu tahay in hadda uu yidhaahdo Fiqi uu dad sheeg sheego, waxna uu sheeg sheego. Marka bal ka qaybgala hore. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Axmedow.
Way maqashaa soo maa?
Halo Axmedow, waa ku salaam.
May maqashaa aadi Isaaq?
Halo.
Halo, may maqashaa?
Halo Axmedow.
Waxaa madana inaad maqashaa hadda rajeyna insha Allah.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Waad maqashaa soo maa?
Asalaamu calaykum.
Haa, waa ku maqlaa. Hore ugal barnaamijka saaxib, waa ku maqlaa si wanaagsan. May maqashaa soo maa?
War hadal maxaad muud baad gelisay miya?
Mii maqashid miya saaxib? Waryaab.
Waa ku maqlay, waxaan ka hadlay rabaa Fiqi, waxaan ka hadlay Fiqi.
Hore ugal, hore ugal barnaamij, waa ku jirtaa, si toosaa ku jirtaa. Waa maqli weyseede.
Niyo horta waa ku salaamay idaacadaadan dadka wacyigelinaysa, ma garatay?
Sax, waa maasanta, adna waa soo dhow saaxib.
Laakiin walaalow, waxa wacyigelinaysa horta baabuur afartii shaag laga bixiyey oo leyrkii laga bixiyey oo qarxiye laga bixiyey muu shaqaynaya?
Maya, shaqeeda lagama rabay. Waxaaba la yaab leh shaksi saas ahayba inuu asiga dad dhaliilo, dad eedeeyo, iyadoo la ogyahay yah.
Ma Horta taasaan ka rabaa ninkaan horta ninkaan miyuusan iimaan iyo diin lahayn? Midda kale ninkaan ma afhayeen baa qofka dhuusa muxuu usoo dhawaa wasiirka arrimaha dibadda baa gorbaa loo doortay qofka hadla u juq dhowr waraa ninkaan waxaa maran buu waxaa Soomaaliya ku siiyey inuu asagu noo afhayeen.
Ee aqoontii Aqoontii aaway xakamaynaysay ninkaanu inuu afhayeen yahay, inuu wasiir arrimo dibadeed yahay, inuu wasiir arrimo gudeed, inuu yahay wasiir amni, waxa uu yahay isma yaqaan. Wax kastaba kulli shayin baba asage.
Fiiri, waxaan ku yidhi horta ninkaanu ma aha nin aqoon-yahan, waa ninkii mooryaanka ah madaxa duuban jiray.
Ha. Ha.
Waa ninkii dadka caayi jiray. Balday Ilaahay baan kugu dhaafay, nin Soomaaliya inkaar ku dhacday labadii is caayeysay saddex 2013-dii 2014-tii asaga Xasan ay islaayeen jaamacad waxaa laga soo baxay musuq maasuq. Yaa maanta madax dadkii u ah. Marka maxaa dadka loogu daalayaa? Loo tuug baa caradii iyo madax ka eh.
Waxa uu sheegaya wax sax waaye, markii toosh farow ka hayay Waxa uu yahay ku sheegay beenna maaha.
Okay. Dhegeyso, dhegeyso. Maya, horta waxaan ku yidhi yaa horta qofka mawsiinka uu leeyahay, fiiri, adigoo hadda jaamacadda iskuul ka dhigahayo, macnaha ina inta orod aad gel soo waraabis ama ay soo waraabsiso ceeb maaha. Maxaa ninkan ka galay? Maxaa ka yaa Xasan Cali Kheyre u jawaab yidhi? Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare asaga ka soo weynaa, madaxweyne uu ahaa kumeel.
Su'aashaas ma oga, su'aashaas lama weydiinba.
Fiiri, Xasan Cali Kheyre waxa dhacu ka hadlaya, fiiri.
Waxaa la
Xasan Cali Kheyre wuxuu ka xishoodaaba waxay dhacaya, waxay xadayaan ka xishoodaa, aan kama sheega moogta.
Sax, laakiin waaba hadlay Xasan Cali Kheyre, wuxuu dhahay qoraalka uu ku soo koobay waxa ay taariikh xun oo Soomaali aan ka hari karin oo haa iyo qaat.
Waan ogahay, waan ogahay.
Intaasa asiga intaasa xanuujisay, sababtoo tuugnimadiisaa fashilantay, wixii yaa la sheegay moogtahay, taasoo ka xanaaq. Marka fiiri, hataa ma fiirin. Waxaa ka hadlay Sheekh Shariifaa ka hadlay, waxaa ka hadlay Cabdirasaaq, muxuu ahaa ina muxuu ahaa ina ninka odaga ahaa magaciisa sheeg, muxuu ahaa?
Abi Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shukuraa ka hadlay. Ma uusan aadin ee dawaali wuxuu ahaa Xasan Cali Kheyre. Maxaa waa Xasan Cali Kheyre hadalkiisu inuu hadal meel fog ku dhacayo og yahay, ma fahamta? Hadalkuu sheegayana hadal loo qaateen oo saxa oo perfectia, laakiin nimankaas muusan abaarin. Marka asiga wuxuu u abaaray, waxaa meesha ay ku tusinaysaa xanuunka hadalkaas uu ku qabtay yah.
Maya, waxaa kale soo hadda ka hore Cabdilla Cabdishakuur soki ma caayahay oo loo iscaayay soma dhaweyn.
War baaba la yaabanaaba, laakiin ay waxaase igaga siyaab badanba su'aashii la weydiiyey ma uusan abaarin ee wuxuu aaday Xasan Cali Kheyre hadda kahor dad dhiiba, haddii dad dhiiba xataa ka soo qabo uu dad dhiiba xataa qalad galay, adna ma gelay, ma ka soo qabo xataa.
Maya, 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 dadhibi maxaa ka galay? Waa kan fiiri, marka qofka dembiile qofku dembi u raadiyaa.
Ha.
Asaga fiiri daraasoo ninkii maaha, fiiri horta warka iga soo diyey meeshan Daljirka Dahsoon inta dadka soo dhoobay ku hayay heestii soo qaaday, Cabdi Tahliil soo qaaday ku hayay, Itoobiya waa leynaynaa, waa nimanka khawaariijta ayagaa nooga daran tol meelay ka kaca, asaga iyo madaalo isgarab taagnaayeen iyo odaga ashraafka iyo baraandiriga oo caayayeen Itoobiya Soomaaliya ilaa ku jahaayeen Soomaaliyan.
Haye. Ha.
Okay, so taxawey markii la waclo soo rag caaya ka mid ma lahayn.
Ha.
Okay, seeba u dhihi karaa marka seeba maanta haddana u dhihi karaa badi baan haddana seeba Itoobiya ugu doodi karaa mar labaad? War waxaan horta walaalow qof waalan lama waalan karno. Ninkaanu ma afhayeenkii madaxtooyada mise wasiirka arrimaha dibadda? Horta warka waa la kala saaro.
Wallaahi anay kolleyba waxa uu yahay hadda wasiirka arrimaha dibadda noogu qoran yahay, laakiin shaqada uu hayo iyo waxa uu ka hadlo mustawo wasiir iyo xataa agaasime xataa iska dhaafe, anugu kolleyto shaqaale dowla xataa kama dhigteenba.
Waxaan ku yidhi fiiri, ninkaad ogtahay oo Galmudug oo carri guduud ah oo meesha aragtay ah oo Qorqor oo madax ka yahay, ninkuu ka soo ceyriyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya laga dhigo, maba dad kale la waaye?
Wallaahi arrintaas yaab, arrintaas lafteeda yaabay leedahay.
Dad kale meel la waaye adduunka.
Waa wax yaab la waay, wax yaab la waay.
U dhiman tahay.
Marka waxaa weeye hadda waxaa weeye ma taqaannaa ninkan wuxuu ahaa dadkii Farmaajo caayi jiray, dadkii madaxa duuban jiray ahaa.
Ha. Ha.
Bal fiqi fiiri, bal fiqi fiiri oo bal sabalowsa fiiri in alla inta mooryaanta ah wey fiiri oo mataa fiiri dadkii mooryaanta ahaa oo gala qan jiray wey wax meesha jooga soo mogi.
Ha. May. Sax, axlaan waa, axlaan waa. Mhm.
Okay, dhegeyso, nin maaday meesha la yidhaha Raskamboni
Waa ku soo diraa, waa ku soo diraa.
Ethiopia, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia sanka u saarayo dadkiisa waxa dhintay waxay is dhiibay ay noqdeen.
Ama hooyo waa.
Kama hadlahaye Xasan Cali Kheyre oo madax ahaan jiru ka daba taagay mid kale Qalbi Dhagax waxaa soo qabtay Sambalowsu ahaa.
Laakiin waxa ke waa maya, si ragnimo u hadlo Sambaloshe.
Sambalowsa iyo cafi yiri waa waa nin nool soo mogi.
Ha, nin nool waa, si ragnimo u hadlay Sambaloshe.
Waxa magaca adiga fiiri, qalbi dhagax waa nin noole, kuwa airportka intay diyaaradda ka saareen rag iyo ruux lala yahay awey.
Ha, wixii dhacay anaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Ha, wallahi yaab waay, waa sax.
Adiga sheekaday kaa dhow, Qalbi Dhagax waa nin nool oo shaqeynayo bris cunayo ama hala qaado ama hala keene.
Ha.
Kale Qalbi Dhagax Itoobiyadii uu joogi jiray buu ku noqday, maasaga dalka loo qaada.
May, waa sax waay ya.
Fiiri, aniga hadda haddii ligeeyo magaalada ama haddii ligeeyo magaalada ku dhashay sharaf baan ku qabaa. Qalbi Dhagax hawl Itoobiya kiibda lagu celiyo soo mogi. Marka ninkaan isba horta ninkaan inuu dembiile yahay, fiiri, inuu dembiile yahay farta meesha bugtay ogtahay. Markii la hadla asaga soo boodo, Cabdishakuur baa hadli, dowladda lala hadli, asaga dowladda dadka ley ninka madaxa buuran oo madaxa madaxsan weli Fiqi oo koofilaana maaragtay ilaahay wejiga carruurta oo dhan baa way kaasasi.
Sax. Sax.
Ma madaxiisa waxaa midaa jeerta waxaa moodaa webi dhex fadhido. Dhegeysa marka, Waxaa meeshan ku jira kuu sheegi, waa in la kala saaro afhayeenkii madaxtooyada soo ma joogo?
Ha.
May haa mise afhayeenka waa tago ninka afhayeen u ah.
Ha. Sax.
Kow dhegeyso, Turki bay aadeen. 11 bilood baa dadka waxaa lahaa ka kaca Etoobiya laaya, wixii la hadlo waxaaran, wixii la socdo waxaaran lagu hayay. Aawaytana lacag baa inta laga qaatay baa lala heshiiyey. Maxamuud Siya Aadan wuxuu joogaa Addis Ababa. Wuxuu la soo heshiiyey wasiirka, ninka taliyaha Etoobiya in 3 6,000 oo ciidan ah ay keenaan Jubbooyinka iyo soo saxiixdeen. Soo ma ogid? Haye, Xasan wuxuu kula heshiiyey Etoobiya iyadoo faragelin ka jirta maamul goboleedyaha yuu kula heshiinayaa. Xasan heshiiskiisa waxba arkaanbo, waxba arkaanbo nin maskiin ah oo meel jooga, soo ma ogid?
Iskuullada ay ka soo baxeen in la xiro waayo madaxweyneyaasha
Sax.
Oo waayo askarta uu geeyeyba maamul goboleed Kismaayo basa jooga, Kismaayo basa jooga oo Jubbada Dhexe jooga oon gada joogin yaa kabaa la dulmaray. Xasan awooddu kugu faanayo kuwa jira waa taas kugu wataa moogta.
Sax.
Xasan awooddu kugu hanjabay adaa hawl kale ku jira warkay maqlniyo.
Waa gartay, waa ku maqan si wanaagsan ku maqan.
Qof walba uu leeyahay aroortii loogu dhacaa waa soo qabana uu ku hayo. Waa tan hal saac bas la soo gabagabeeyey, soo moogid?
Waas okay.
Marka fiiri, waxaa ku sheegay markii la aaday Turkiya la aado la soo heshiinayay, bal Soomaaliya waxaa iska leh Fiqi iyo Sambalolse iyo wasiir TikTok iyo Sambalolse miyaa Soomaaliya iska leh oo dadkii faraha badnaa Soomaaliyeed aw oo badii berigan aw.
Wallahi ayaan darro waa inteed leeg waaye. Aad isaaqo waa wax aad iyo aad la yaab leh, waana dadka Soomaalida arrintaanu waxay noqotay, laakiin hadda lafteeda haddaad fiiriso Faqi uu sheegaad moodaabo, haddaad si u fiiriso inuu asiga laftiisa ka warramayaad moodaaba xilliga uu sheegayay ayaxa iyo waxa uu xaaladdu sheegay haddaa lagu sugan yahay.
Waxaa ku yidhi walaalow, Soomaali nin oo Soomaali kufsatay oo hadday ciidan tahay hadday dal tahay waa arkaysa guriga hooyooyinka waxaa lagu dhigahayay inaad ku haysa oo cagafta la marinaya meesha u dambaysa weye.
Maya maya maya, adig taasa sugin villa soo villa waxaan adigana soo war masaajid maahan, masaajidka isbahaysiga.
Ilaahay baan kugu dhaafee masaajidaha fiiri, nin maanta oday wuxuu lahaa nin habargiir oday maanta wuxuu lahaa masaajidihii baan geli laanahay Nairobi, waxaana leeyahay wiyo gabdhihiini masaakiinta ooyahaya carra iska taga.
Masaajidka isbahaysiga la rabaa in la dumiyo, haddaa og tahay waxaa la rabaa in la dumiyo maarata gurigii maarata golaha shacabka, waxaas oo dhan waa xaraash. Marka waxaan sugaynaa Villa Soomaaliya in la xaraash, intaasa oo noo dhimin, waxa kaloo dhan waa soo xaraash. Marka Ilaahay waddankan Ilaahay u maqane.
Waxaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi xilka Xasan xilka meesha ku fadhiyo nimanka Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo nimankii u dhiibay oo kursiga ku saaray xilka u dhiibay maxay hadlaayihiin oo maxay uga
War Xasan ninkaan tuugnimo ku yimaa qof doorta ma lahane, dadku waa ku siran yihin. Ninkaan Faqi ayaa u xaday codadkan, waa loo xaday codadkan, waa loo boobay. Ninkaanu meesha kuma imaanin, ninkaanu codadka u haysteen haddii tartanka koowaad wareegga koowaad aad ogeyd waxa haystay waa loogaa, meeshuu taagnaa waa loogaa, qofta sideedaad u ahaa waxaa sababta.
Ninka afarta cod ba hel, afarta cod ba hel Axmed ragga u Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Marka waa la soc marka isa aadaysa waa maasan tahay. Waqtigaan rabaa inaan ka faa'iidaysano dadka nagu jiro, aadan kaaga magacina saaxib. Bal aan daawan wax yar Mr. Faqi, wax yar aan daawan oo soo noqonayna insha Allah, annagoo markaas bal cabirayna bal wasiir Faqi marka uu saan u hadlaya bal aan dhegeysano insha Allah, aan soo noqono. Bal runtii waa wax la yaab leh, afhayeenkii ayuu noqday.
Dhiman maayo, annagaas hadlaynaa keliya unbaa hadda ka dhiman, laakiin ummaddii bajaajla ha ahaado maskiin oo shaqaysanaya, 10,000 oo bajaaja halkan ka shaqaysa, maalinka dhibka lagu hayo waa shaqaysan waaye, waa qofka ugu yar ilaa iyo hoteeladii waaweynaa iyo dhulkii dowladda iyo ciidankeennii qalabka siday. Amni maxaan u sugan la'na? Maxay 25,000 oo ciidana nagu joogaan? Ciidankeennii xuquuqdoodii meelayaan. Markaasaa ciidankiina waxaa loo adeegsanayaa iyagoo xuquuqdoodii haysan ayay gabadhu hadda arrintii ka hadlaysay ayaa loo adeegsanayaa. Waxaan leenahay kuwaan meesha jooga hadda oo la tilmaamay jaamacad musuq maasuqay ka soo baxeen, dadkaas in si fiican la soo fiiriyo waa jaamacadaha iyo iskuullada ay ka soo baxeen in la xiro waayo madaxweyneyaasha.
Waa midoo ka soo baxay uu sheegaa jaamacadda Musuqmaasuqa asigaa ka soo baxay Xasan Sheekh, waa miday ka soo baxeen, waxma baran, waa miday ka soo baxeen. Horta taasaa marka caddaynaysa waxaa waa ninkaan asaa issii sheegay, asaa issii qarxiyey, asaana shacabka Soomaaliya sii sheegay. Bal markaan waxaan ku gudbaynaa qaybta ganacsiga, qaybta ganacsiga ayaan gudbaynaa insha Allah si aan u dhiirigelino.
Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray.
Oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas.
Wallaahi kolley taba dad badana u baahan saliiddan. Runtii waa saliid aad iyo aad maaragtay waxtar fiican u leh. Dad badan oo Soomaalidna runtii dhibaatadaas waa haystaa, nafaqadarrada. Soomaalida inta badan cudurrada ku badan ama haweenkeeda ku badan ama ragga xataa ku badan waxaa ka mid a, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ragga waxaa ku badan fitamiin D la'aanta, dumarkana waxaa ku badan iyagoo ay tintooda ay saas u baado, waana qayb ka mid a fitamiinka oo iyagana ku dhim. Marka saliiddan waxay kobcisaa fitamiinka jirka. Aad oo mahadsantihiin, halkaas na joogto. Waxaan rajeynaya haddii aad danaynaysa inaad la xiriiri doontaan Rintaas oo aad online meel walba dunida aad joogto laguu soo diri lahaa. Bal aan u gudubno barnaamijkeena, halkiina ha nooga socdo. Wasiir Faqi waa aragnaa, runtii waa ujeediin taariikhda madow uu ku lahaa dadka Soomaaliyeed, ninkii dadka laayay inuu ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiraa nise u xiraa, tuhumadii lagu tuhuma laga qabana, dembiye ay galeen lagu tuunsanaa, baabuur inta lasoo qaata habeen inta dhaa laga xiraa ayaa shaag la marsiiyey. War xataa hadday kuwa nabadiidka ay yihiin, waxaa fiican inay waxa sharciga la marsiiyo. Haddii kale waxaad noqonaysaa mareen ayaga lamid ahaad noqonaysaa. Ninka dembiilahay haddaa adigu tiraahdo gacanta xukunka iyo sharcigii sharciyaddan gacanta ku wataa, xaakimka anaa wax kasta anaa iska ah, macal wax kasta anaa iska haddaa tiraahdo, ayaan darro waay. Marka waxay ka mid tahay taariikhaha madow oo Mister Faqi uu leeyahay waay oo marnaba aan la iloobi karin. Shacabka Soomaalina waa u dekanaysan yahay, waana dembi qaran uu galay, xilka uu hayay ayuuna ku takrafalay dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxkamadda soo taagin in si bilaa macnaha loo laayo oo aan sharciga la marsiinin, baabuur la marsiiyo, waa aad iyo aad u xun tahay runtii. Waxayna xasuusinaysaa dhacdooyinkii foosh xumaa oo Faqi geystay ka mid tahay, oo markuu dadka soo hor istaago dadka Soomaalida ka soo horbaxaya. Marka Faqiyow, ogow inaad adiga tahay ninkii shalay xasuuqa dadka Soomaaliya u geystay, maantana taariikh kaloo madow aad gacantaada ay ku gasho, ah in dhul Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed aad cadow adigu iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad waxaad hormuud ka tihiin inaad lacag yar ka qaadateen, aad samayseen maaragtay, ii sheeg, inaad dalka aad cadow gacanta gulisiin. Shalay marka heestaa durbaankaad noo tubaysa, durbaan wuxuu ahaa Muuse Bixiya. Hadda kahor wuxuu yidhi Muuse ogtiinoo dambiilahay, wuxuu yidhi hadda kahor, wuxuu yidhi war Xasan, wuxuu yidhi aniga muu dib wadanisane waga sii liitaaye, waxa inuu seexo rabay, waxa wadninimo kama ahane inuu haddana waa caddaatayo ayadoo sharciya wadda MOU-ga sharciya la siiyey asaga. Marka ayaan daranteedi leeg waay, waana dhibaato dadka Soomaaliyeed ku dhacday, aad iyo aadaan uga xunnahay runtii. Marka waxaan leenahay dadka aan weydiinayna waxay tahay shacabka Soomaaliyeed, bal ninkii shalay dadkaas xasuuqay oo Soomaali saas u xasuuqay ayaa maanta wuxuu leeyahay hebelaa isaas. Bal adiga waxaaba fiiri, bal hadda dhegeys waxyar. Bal ninkaa waxaa la weydiinaya su-aasha la weydiiyey, su-aalahan hayan u aaday derbiye isu garaaca. Maxaa wacay? Fiir, jawaab ma hayo. Dowladdaas xilligeedii waa dhammaaday, ma joogto maanta. Ninkii dembigaas galay oo lagu eedanayo oo ninkii ninkaas oo hadda laleeyahay waa la dhoofiye, waa la xiray laleeyahay, ninba nin la xiray oo iisha laftiisu ahaa saw ahay Ilaahay ogyahay, ninkii xirayna waa ahaa Sanbalooshe, oo haddana ah Sanbalooshe hadda Talyaanaba sugidda ayaaba la taagna waa xire leh. Marka adigu Sanbalooshe u dan leedahay hadda oo weerar ku hayd, maxaase Xasan Cali Kheyre meesha soo geshay? Ani waxaan leeyahay taas waay. Bal aan dhegeysano, bal aan dhegeysano.
Waxaa dadku ay in badan ka mid a oon arkay dad madax in badan oo madax badan aysan u badnayn, oo masalan ra-iisul wasaaraheenii hore Xasan Cali Kheyre oo dhahaya baddii baa la gaday. 2017-kii waan ogeyn in nin Soomaaliya oo halgamaaya oo qadiyad Soomaaliya u taagnaa in golaha wasiiradu oo uu madax ka ahaa inuu ka dhoofiyey airboortka Muqdisho ururkii ONLF inta fariisiyey 2 wiig kadib ama wiig kadib uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin. Aniga dadka marka in maantay uu yidhaahdo ayadoo warqadda noocaas oo dadka Soomaaliyeed aan mugdi la gelin, qadiyad Soomaaliyeed aan mugdi la gelin, oo urur Soomaaliyeed oo xaqudirir ah aan lagu tilmaamin argagixiso, qof Soomaaliyeed aan la dhiibin, bad Soomaaliyeed aan la dhiibin, oo leeyahay shuruucda dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ha looga dambeeyo, hadduu ku tilmaamay bad in la dhiibay, runtii ayaan darro weyn weeye. Dadka Soomaaliyeedna dee taariikhda.
Maba duugoobinba, hadda wayba cusub tahayba, wax cusuba hadda dhowa, 5 sano ka hor wax dhacay ayayba ahaydba. Dadkaasoo kale anigu inay gabadaan aysan dadka Soomaaliyeed waxu sheegin, weliba wixii ay sameeyeen oo kale aysan ku tilmaamin, oo iyagoo caddahay oo bannaanka ay taallo, inaysan dadka Soomaaliyeed marin habaabin oo qaawan oo waxay sameeyeen oo dhan ay intay iska indha tiraan ay noocaas oo kale u soo ag istaagaan. Aniga aad baan runtii saaxiibkay waa ixtiraamaa, waa sheekaysanaa, laakiin arrinta maanta uu sameeyey runtii lagama filayn. Hogaamiyaasha kale oo Soomaalida oo dhanna runtii aad bay arrintaas dabcan dee way akhriyeen, way arkeen, way ruugeen. Qaar ka mida wayna soo waceen, waa meelaha qaarkood oo ay wax ka qabeen. Markaan qofka jooga laysa man ra'aa kaman samica, sida qof maqlay lama mid ahan qofka darka jooga oo markaas wada hadalka ku jira. Qaarkood meelay naga weydiiyeen. Markii dee aan clarification sidaan hadda u bixinayn oo kale u bixinana way ku qanceen, wayna arkeen. Marka runtii aad iyo aad baan madaxda Soomaaliyeed guud ahaan, mucaarad iyo muxaafidba, aan ku ammaanayaa inay maaragtay ay si sharaf leh ay u ixtiraameen, u arkeen, aysan siyaasad ka dhex eegin arrintan hadda meeshan lagu gaaray oo dowladda Soomaaliyeed u soo xaqiijisay shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
IBS Bank waxa uu ku hayaa.
Mr. Fiqi, waa ku mahadsan tahay saaxib, laakiin waxaa su'aal isku weydiin leh inaad u raadiso wax macnaha dadki sidaad u moodta anaa joogan anagaa ogeyno. War kumakeedkaad soo saarteen muxuu ahaa? Kaasaaba noogu fil caddaynay inay badda Soomaaliya soo gaaraanaad tiri si toosa. Waxa aad sheegay maxay tahay? Waxaad kaloo aad akhrinaysa maxay tahay? War waa dadkaanu leey, war dadkaanu soo u fakirayaan. Communicayga oo soo saara dacwo ku aba wax kale ma soo aadinba. Communicayga aad soo saarta aad dacwo kuwa. Marka bal markaan bal ka qayb gala kamida barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdiraxmaan, South Africa. Cabdiraxmaan, soo dhow Soomaali Wadani TV ku soo dhow saaxiib.
Axmed, aad iyo aad baan u dhowahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed ee Wadani TV, Soomaali Wadani TV. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Kolley waxaa laga hadlayay baan u malaynayaa ninkan odayga ah iyo macnaha dowladdan, ma garanaysaa, ee wareersa dowlad maaha ee ummaddan
Qowlaysato, qowlaysato, qowlaysato daayira ku dambaaba.
Isku heshay.
Cabdiraxmaan, haddaa ereyga yidhaha qowlaysato, haddaa yidhahdo ku dambaaba isleeda.
Dowlad meesha ma joogtee, macnaha qoladan tiimkan isku xidhanay tuugada ee Ilaahay meesha inoogu keenay ayaa kolley laga hadlayay baan u malaynayaa. Ninkan hadda Xasan Khayri iyo
Ku rafanay.
Hadlayey iyo ninkii la dhiibay ee lahaa waa wadani buu ahaa iyo uu leeyahay baa ayaan u malaynaya inaa laga hadlayay baa ila.
Waa saas, waa saas, waa saas waa.
Ninkan Fiqi soo ma ahayn?
Haa, sida waa saa u sheegto waa.
Horta Axmedow, waxa weeye wuxuu horta saaray eed isaga dul taagan buu horta nin kala saaray, ma fahamta?
Waa gartay, hadday saarmayso waa haye.
Fallaadhku waxaa la yidhi fallaadh gilgilasho kaagama goodo ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waxa weeye ninka la yidhaahdo Fiqi, horta ninka dhiibay hadduu wadani ahaana, waxa weeye uu wadani ahaa oo wadani oo ma garanaysaa dalkiisa u dagaalamayey oo dalkiisa u dhimanayeyna, shaksi buu ahaa difaacayay badda iyo beriga Soomaaliyeed difaacayay buu ahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan buu ahaa. Baddii iyo berrigii uu difaacayeyna saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud baa soo saxeexay intaba inay Itoobiya xaq u leedahay oy ku dhimatay oo iyadu leedahay. Horta baddii iyo beri shaksi iyo waddankii uu u dhimanayu naftiisa uu huray, horta yaa qiimo badan?
Wallahi yaab, waa runta saa u sheegto waa haye.
Baddii iyo berrigii iyo cirkii uu difaacayey Ayuu horta soo saxeexay ninkani oo uu soo saxeexay, ma fahamti?
Sax. Sax.
Isna uu ku raacsan yahu ku difaacayaa, ma garat? Kii soo qabtay isaga laftiisa ee Gaalkacyo ka soo qabtay ee Xamar keenay ee gaalada iyo axmaarada u dhiibayna Sanbalooshahan maanta nise haysta, waagiina nise u buhaystay, saan buu ahaa, wuuna ag fadhiyaa.
Sax.
Xasan Cali Khayre wax dembiya oo uu leeyahay uu dadkan iyo dalkan ka galay horta midna ma jirto.
Sax.
Marka dembi adigu aad leedahay inaad nin kale horta ku calaamadaysaay waxay ka mid tahay munaafiqnimaday ka mid tahay.
Waa sax.
Cid maanta isagii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan lugaha dhaadheer ee lahaa waan ku janno tegi, maxay siyaasad aan ku janno tegi lahaaye meesha soo istaagay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo in alla intan loodkan ee hadda meesha socota iyo Sanbalooshaha iyo waxa meesha jooga oo dhan horta waa mooryaan meesha isku urursatay oo ummadda Soomaaliyeed inay dalkana gataan, baddana gataan, ma garanaysayay, marka horena jahwareeriyaan oo ku heshiiye wey.
Sax.
Marka waxa weeye Axmedow, shalay baa ciidan la soo diray, diyaaradaha lagu soo guray isagoon Afgooye gaari karaynin oon Balcad gaari karaynin oo Xamar nabadgelyadeedii una sugin oo ma garanaysaayo ummadda dhibaatada haysata aad aragtay lagu dhufanayo ayaa intuu ciidan soo guray ayuu wuxuu keenay meesha la yidhahdo Baashi. Maanta ciidankii oo qaybna ka dhimatay, qaybna 700na ay Kenya leedahay diyaarada a u soo dirin annagaa qaadayne, diyaaradihiinii meesha keenay ma rabnee, diyaarado kalaan ku qaadayna ay leeyihiin ayaa lagu hayaa oo hubtii laga reebtay. Marka waxa weeye adeerow, ceeb waxa weeye haddii macnaha ruux bini aadam ay wax ay ku dhibayso, horta waxa weeye ceeb maanta ka maqan oo ay iska daafici karaan horta ma jirto. Wax wasiira iyo wax ra'iisul wasaare iyo wax madaxweyneah oo meeshan ka jira ma jiro. 9 bilood ayaa la garaacayay Laascaanood oo carruur lagu qaxiyey oo abwaane lagu laayey oo ummad Soomaaliyeed lagu tirtirayey. Waxa weeye ciidan baa sheegi loo dire eh hal keli hal kelmad oo la yidhaahdo warooy war ka daaya xabadda, war ka daaya
Marasta marasta xabadda ka dhaafa dadka marasta.
Sida ah rasaasaa loo quuri waayey.
Sax. Sax.
Ciidan baa inta lasoo raray baa nabada la geeyey. Taas waxay lamid tahay inay tuugay Ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeedna ay isku dirayaan oy kala jebinayaan oo midnimadii Soomaaliya la kala geynayo oo cadowgii Soomaaliya lasoo dhaweystay oo gudaha la soo geliyey oo baddii la siiyey oo barrigii la siiyey oo cirkii la siiyey ayaa halkaa ka cad.
Sax.
Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee ma garanaysaa maamul goboleedyada ah ay isku tashadeen adeer, xalayna waan sheegnay, haddana waa sheegaynaa.
Allah Ciise.
Marka ayaga waa sidaas.
Aad iyo aad horta umahadsan tahay, Allah ku xifdiyo, waana kaaga mahad celinaa waqtigaada qaali aad nala qaatay. Aad iyo aad umahadsan tahay brother, guuleyso, aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
Laakiin nimankan adeer horta aan ku warramay Axmedow, horta wax dhegaystaba male.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu masaajid soo istaagteen, Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta saa yidhi cid ilmo kuma hoos taalo hadduu wax walba akriyo.
Maya, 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 maya. Ninkaa warkiisa waa dhammaaday cid.
Fiqina waa lamid. Kooxdan qowlaysatada ummadda oo dhan baaba fahantayba. Dowladna nooma soo wadaan, ma garanaysaaye, wanaagna nooma soo wadaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan dibudhac iyo boob iyo ma garanaysaaye waxay ku rideen iyo jaawareer bay ku rideen. Dadkii bay ummaddii Soomaaliyeed ee soo dhismaysay bay kala gooyeen. Ciidankii Soomaaliyeed ee ma garanaysaaye beditooda aan ku faani lahayn bay qaarna Al-Shabaab u loogeen, qaarna iyagii iska horgeeyeen. Marka waxa weeyaan nimankani fallaagada ah hana dhaafeen, Ilaahay hana dhaafiyo kolley wax la dhaafayo uma
Allah Ciise. Wallahi ereyga fallaagada la yidhahdo erey ku habboon waayaba, waa ereyga ku habboon ma maaragtay kooxda fallaagada waa koox fallaaga ah haddii si loo fiirsho ma la dhihi karo qowlaysato Ama qowlaysato, waa qolo aan xishood aanan garin.
Fallaaga qowlaysata ah oo calooshood u shaqaystayaal ah weeyaan, ummadda Soomaaliyeed dan ka lahayn, oo dalkii gatay oo biyihii gatay oo cirkii gatay oo dalka Soomaaliyeed baabi'inaya weeyi.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay aaday aadan kaa mahadcelina, guulayso barada. Allah Ciise, maasha Allah. Aadan waa kaaga mahadcelina waqtigeeda qaaliga. Allah ku dhaw. Cabdiraxmaan aadan saa ku dhihin. Cabdiraxmaan raallah, Cabdiraxmaan raallah, haddaana qaldanayn raallah. Aadan kaga mahadcelina waqtigeeda qaaligana la qaatay. Allah ku safro, Allah ku safro Cabdiraxmaan. Bal markaana qaybta ganacsiga.
Rintaas, Rintaas. Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaataan? Xal ma u weysaneyd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaan iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoowaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas.
Allah Ciise, saliiddaas Rintaas runtii waa saliid dadka Soomaali, gabar Soomaaliyeed productgaas ay iska leedahay. Runtiina product aad u fiican, wax weyna Soomaali ka taray ayaan maarata waaye. Runtii qof walbo danaysana ee ciwaanka ku qoran shaashadda way la xiriiri kartaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal markaana dib waxaan u noqonaynaa bal ninkii Faqi ahaa oo is sheegaya. Faqi shalay miyuu saxsanaa ma hadda? Shalay madaxweynihii ahaa ayaxa, hogaanka ayaxa ahaa oo asagoo ayaxa ku tilmaamay, kooxda ayaxa ku tilmaamay oo weliba ka mid ahaa oo haddana uu ka mid noqday. Bal kooxdiisii iyo asiga, bal shalay miyuu saxsanaa mase maanta? Adinka lee waay.
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinna ku habsaday lafaha ka guranaya oo dhuuxaya, ay u dhiman tahay shacabkan Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato. Wax kaloo ka dhiman maayo, annagaas hadlaynaa keliya unbaa hadda ka dhiman. Laakiin ummaddii bajaajla ha ahaado maskiin oo shaqaysanaya, 10,000 oo bajaaja halkan ka shaqaysa, maalinka dhibka lagu hayo waa shaqaysan waaye, waa qofka ugu yar ilaa iyo hoteeladii waaweynaa iyo dhulkii dowladda iyo ciidankeennii qalabka siday. Amni maxaan u sugan la'na? Maxay 25,000 oo ciidana nagu joogaan? Ciidankeenni xuquuqdoodii meelayaan. Markaasaa ciidankiina waxaa loo adeegsanayaa iyagoo xuquuqdoodii haysan ayay gabadhu hadda arrintii ka hadlaysay ayaa loo adeegsanaya. Waxaan leenahay kuwaan meesha jooga hadda oo la tilmaamay jaamacad musuq maasuqay ka soo baxeen. Dadkaas in si fiican la soo fiiriyo, jaamacadaha iyo iskuullada ay ka soo baxeen in la xiro waayo. Madaxweynayaashii hadda dadkuu sharaxnaa waa nala joogaa. War adeerow, midka u yar ilaa iyo midka u weyn sidee wax ku dhacdaa u raadinaya? Waa wax lala yaabay. Nin Cabdalla Nufaysi la yidhahdo, doctora Kuwaiti ah, waa la yaqaanaa, nin mufakira waay. Wuxuu ka hadla waxa la
Ilma adeerayaa soo isma sheegin, asaas sheega umaya, asaas sheega.
Duqyaan siyaasi, ku tagrifalka awoodda iyo wax isbididda. Saddex arrimood ayaa shardi u yahay. Saddex arrimood buu leeyahay ku tagrifalka awoodda. Midka koowaad waxaa weeye xukunkii dadka ka dhexeeyey, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, ayaa qila qaliila, in yar fara ku tirisa, koox yar, shan iyo afar qofooda ayaa gacanta ku dhigaysa wixii awooddii ummaddu lahayd oo dhan. Markaasay say rabaan ayay ugu tagrifalayaan. Waa haysataa shardigaas, waa nahayaa. Tan labaad wuxuu yidhi ganacsigiina way ku darsanayaan buu yidhi. Shirkadahoodii iyo dadkoodii ka shaqaynayey iyo ilmahoodii yaryaraa iyo xaasaskoodii iyo qaraabadoodii ayay ganacsigii faraha u saarayaan. Markaasay wixii qandaraas jiray iyo wixii shaqo soo baxda ay farta ka saarayaan. Maadaama wuxuu yidhi labadaas markay dhacdo aysan kalsooni shacabkoodii ka helayn, waxay gacanta u gelayaan shisheeye. Waa kaasaa Gabre la sheegaya, guddoomiye ka hadlay. Gabrow kaale maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhis, kaale Ahlu Sunna iyo Galmudugtii heshiisiin, kaala Michael Keatinow maanta dadkaan iga celiya. Warqad buu maalin kasta soo saaraya, warqaday soo saaraya. Wuxuu gacanta u gelayaa Jigjiga ku orod, haddana Gaarisa dalbo, Israa'iil u dhuumo, wax la yaqaano meel loo socdo waa la garan waayo.
Waxaas maxaa laga raadinayaa? Maadaama shacabkaadii aysan raalli ka ahayn, kuwaasi raalli ha kugu noqdaan, xukunkana ha kugu hayaan. Saddexdaas arrimood waxaa leh ku tagrifalka awoodeed. Doctoorkaasaan ka faa'iidaysta. Saddexdaba waa ay ku sifoodeen kooxda meeshaan joogta. Saacaddan la joogo, jidka warshadaha 77 mudaharaad baa ka socda. Nin baa wuxuu la degtegay 350 qofood meelay ku noolaayeen ayaa warqad loo qoray, warqadihii beerta ahaa waa ka maaladii. Hadda mudaharaad baa ka jira. Hadda afriin lay soo gaarsiiyey, dadkii baa ka mudaharaadaya. Waa dhul, waa saacaddaa la joogo. Yacni waxaa weeye, waxaa noo harsan runtii in ciidana lala gubo oo la yidhaahdo ciidan ku soconaysiin dhaqaale bixiya. Anugu marka waxaan dhihi lahaa runtii dadka Soomaaliyeed fursad bay haystaan. Waa la tilmaamay dhaca jira, waa la tilmaamay boobka, sida guddoomiye Salaad sheegaya hadeertaan. Kani musuq maasuq waa dhaaf, waa majmuucatu lusuus wa xaraamiya, yacni tuugo ayaa dalkani gacanta u galay.
Weligii saan yaabo ma yaabo. Waxaad u qabtaa Fiqi waxa uu sheegay inuu hadda waxa hadda inuu ka hadlaad u qabtaa. Warniyow Fiqiyow, warniyow, waktiga aad sheegaysay waxaasna ma jireen. Walaahi yaa waxaan ogaa Jubbo iyo hoteelada waaweyna in la gatay. Warniyow Fiqiyow, gacana ma kuu taagaba. Warniyow, haddaad Xasan Sheekh tilmaanti aad tilmaanta haddaaba lagu sugan yahay. Shalayna waa lahaa, haddana waa leeyahay. Horta intaasaaba noo filan. Wax kaloo wax sheegis, war kaloo wax sheegisa halkaas horta ayuu ku egyahay. War kaloo la sheegaa maba labo, war kaloo baraa maba jiraba. Sheekadu halkaasi ku dhamaat ay ku dhantaaba. Maxaan kaloo sheeganaa? War waaba noo dhameeyeyba. Fiqi saaba is sheegaba. Marka halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaysa. Allaha halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo ala barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaa haysato talo, haddaa haysato tusaale, la soo xiriir Soomaali Wadani TV. Barnaamijkeena Saacadlaha. Muhiimadeenu waxay tahay bulsho caafimaad qabta, dal nabada, dad nabada inaan helno, annagoo mar walba fiirinayna aragtida dadka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha aan isleenahay dalka waa lagu soo kordhin karaa, ama ha noqoto nabadgelyada, isku xirka bulshada, dowladnimo, dowlad wanaagga iyo wixii dalka danta iyo dadka Soomaaliyeed u dana. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV. Haddaad danaynayso dalkaada, dadkaada, fadlan ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la wadaag arrimahaas leedahay dalka in laga saxo ay u baahan yahay. Waxaa taa warbaahinta keliya ee bulshada iska leedahay waaye oo runtii si toosa ula falgasha bulshada qeybeeda kala duwan. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV. Waxaan ku leeyahay saaxiib, habeenay maalinba adinkaan idiin shaqeynaa. Ku talagal in aragtida bulshada aragtidaada laga yaabo inay mid wax dhista noqoto. Hala gambanin, hana la cabsanin, dadka Soomaaliya la wadaag. Waana Axmed Diida Cadaaw inahay habeenkayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka barnaamij lamida iyo saacaddan saacad kaloo ka wanaagsan waxaan leenahay Ilaahay ummaddeena qalbigooda san Allah soo xejiyo. Laakiin dalku wuxuu u baahan badbaado, wuxuu u baahan faqi iyo wixii la halmaala iyo Xasan Sheekh in laga qabto. Haddaan laga qabanna maalin la qaban karin ayaa la gaari doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda inuu soo toosiyo, iskana qabtaan, looguna dhaco halka ay joogaan.
Taariikhdu dadkay bartaa.